Markaasa wuxuu bilaabay inuu yidhahdo walle aragsaney, walle aragsanay, subxaana Allah. Maanta kale markay ciiddii tahay, habeenkaa ka dambeeya hudheelo badan iyo meelo badan ayaa jaas iyo raqsi iyo rag iyo dumar. Qof laga yaabo bishii Ramadaan 29-keedii ama 30-kii inaanu safka masaajidka ka bixin ayaa waxaa laga yaabaa inuu anbabaxo. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiin, walaa cudwaana ila cala aldaalimiin, wsala allahu cala nabiyina muxamedi wcala aalihi wasaxbih waman tabicahum biixsaan ila yowm addiin, uma ma bacd. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Alxamdu lilah, Ilaahay subxaana wa tacaala baa mahadle mudanna inaynu mahadnaqno, inoo nicmeeyey nicamka waaweyn ee qiimaha badan ee faraha badan inoogu deeqay, inaga dhigay dad muslimiina mu'miniinoo Ilaahay tabaaraka wa tacaala, Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo rusushiisa iyo kutubtiisa iyo aakharo intaba rumaysan, qalbiyadeenna Ilaaha iimaanka geliyey. Waxaynu Rabbi tabaaraka wa tacaala weydiisanaynaa inuu qalbiyada iimaankeenna ku sugo. Ducadii Nebiga calayhi salat slam waynu xasuusannahay, baaraka allahu fiikum, inuu in badan ku ducaysan jiray rasuulku calayhi salat salaam: yaa muqaliba alquluubi thabbit qalbii calaa diinik. Allah qalbiyada rogrogo, qalbigayga diinta ku sug. Ilahay quluubteena diinta ha ku sug. Walaalayaal, bisha Ramadaan markay dhammaato, ciidda munkaraad badan baa iyadana dhaca. Dad badan baa uga faaidaysta munkar. Asalkeedaba marka la farxayo munkar looga faa'idaysan maayo. Waayo rasuulku alayh sla slam wuxuu tilmaamay: sawtaani malcuunaani fi dunya waalaakhira, mizmaarun cinda nicma waranatan cinda musiiba. Rawahu lbazaar wadiyaa bisanadin xasan. Laba cod way nacdalan yihiin, labadaa cod iyo cidda ku dhawaaqday. Waa baroor la baroorto maalinta musiiba timaado. Musiibadu way saasoo wareegaysa, balaayo intay kaa maqan tahay keyrkaabay ku maqan tahay bay tira Soomaalidu. Waa baroor la baroorto maalinta musiiba timaado iyo muusig la tunto maalinta la barwaaqaysan yahay. Maanta kale markay ciiddii tahay, habeenkaa ka dambeeya hudheelo badan iyo meelo badan ayaa jaas iyo raqsi iyo rag iyo dumar. Qof laga yaabo bishii Ramadaan 29-keedii ama 30-kii inaanu safka masaajidka ka bixin ayaa waxaa laga yaabaa inuu anbabaxo, dabeedna halkaa uu iska xaadiriyo, uu raqsi bilaabay iyo hudheel, uu idhahdo Allah hebel hebel ya. Marka waxaan leenahay heesuhu quluubtay dilaan, waxba yaan lagu xayeysiinin. Kuwa heesaha xayeysiiya haddaad tidhaahdo inantaada miyaad jeceshahay inay heesto? Maya buu leeyahay. Haddaama hablaha dad kalaad doonaysa inaad baabiiso. Qaar baa la weydiiyo o la yidhi inantaadii baanu ku darray, ayaanu ku darray kooxdaha heesaysa ee saa ku ogow. Markaasuu cadhoodayba. Maxaa kaa cadhaysan? Hablaha dad kalaad baabiinaysa. Hees horumar laguma gaadho. Haddaad aragto ummad raqsi ku jirta, jaas iyo raqsi, marka innagana waxaad moodaabaa in dib loo soo noolaynayo. Muddo yar baynu ka raysanay. Haddii ololo la gelayo waa la heesaya, haddii caafimaad laga hadlayo waa la heesaya, hadday ciid tahay waa la heesaya, haddii dariiq la xaadhayo waa la heesaya. War hees sawta hees ina dishay maaha, hees baa ina dishay. Muusig wadata oo rag iyo dumar la isu dhex darayo oo laga yaabo dumarku inaanu xijaabnayn, waar heesta iska daaya. Qaar baa markay naftu qabatay, nin dadka dhismaha ka shaqeeya ayaa wuxuu iiga warramay nin la shaqayn jiray oo heesaha aad u dhegeysan jiray, isagoo sakhaaladda saaran eerfoonnada dhagaha gashan jiray oo heesaha aad u isticmaali jiray, inuu waxa weeyaan halkaa ka soo duulay, deedna uu miir doorsoomo, dhakhtarka lagula orday. Horena waxaa laga yaabaa inaad qisadaa u maqashay. Deedna muxuu bilaabay? Kolkuu dee kala hadlay ee sakaraad uu kooma galay ayaa ashahaadadii loo qabtay, ashahaado laa ilaha illa Allah dheh. Markaasa wuxuu bilaabay inuu yidhahdo walle aragsaney, walle aragsanay, subxaana Allah. Laabi labala ula qalbigani bani aadamkani waa weel. Qalbiga bani aadamku waxaa lagu shubun baa unbaa haldow ka soo butaaca. Haddii aragsan iyo waxaa la midka iyo qudhunqadhaarkaasi ka buuxsamo, marka malagu ina qabto taasunbaa unbaa inaga soo baxay. Waxaan u soo taagnaa anigu cusbitaalka aan bari ku qalay ruux dumara, waxaan u soo taagnaa inan laga soo saaray cusbitaalka oo la qalay, qanjir baa laga qalay, waa la wada suuxiyey, qur-aan bay akhriyaysa. Nimankii la socdaan weydiiyey, waxaa dhahay gabadhani inantani qur-aankay dhigan jirtay, dabeedna waa lagu soo booday, qanjirkaasaa lagaga soo booday, qur-aankay xifdin jirtay, qalbigeeda ka buuxay unbaa laga sii daayay. Marka haddii la ciidayo, haddii la faraxsan yahay, wixii mubaaxa, heesta la sheegay waa heestii dee dafka ah iyo wax la tumi jiray, laakiin heestan la diboorinayo ee hudheelada la isugu tegaya ee dumarku ay maryihii iskaba daadiyeenba, ee mid kamara sitaa intuu daba taagan yahay, saa uu daba taagan yahay, marka dambena uu kusoo qoray alla xafladay ka shidan tahay buu soo qoraya, dumarkii oo qaawano muruxa. Adigana waxaanu ku leenahay ninkaagan kamarada sitow, Kamaradaadu macawradunbay soo duubtaa. Waar Ilaahay ka cabso. Berri ka maalin adigoo calal yaroo cad lagugu duubay baa iilka lagu dhigi doonaa. Khayrka duub haddaad wax duubayso. Dumar bilaa xijaab waxba ha soo duubin. Lacag kasta haddii lagu siiyo waxaad tirahdaa ani duubi maayo, iga daaya, ilaa aakhiradaada u tiro. Ciidda waa la farxayaa, waa la isbooqanayaa, Ilaahay baa la xusayaa, Ilaahay baa la ammaanayaa. Waxyaabaha hunguri markii xalaasha baa la cunayaa, laakiin balwad iyo qaad iyo jaas iyo rag iyo dumar laysu daray iyo waxa Ilaahay xaaraantinimeeyey, laa, taana ha la iska ilaaliyo iyo inaan iska saydhin khayrka Ilahi subxana wa tacala ina waafajiyey. Aad baa umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.